War been miyaa sheegaya reer Puntland? Markhaanti ma ka tihi ninkaa maalin walba jacayl ku dhacayo, madaxweynahan maalin kasta jacaylka ku dhacayo oo maalina ciro jeclaanaya. Hadda maanta qoladii Somaliland waa soo jawaabtay. Weliba maxaa naloo soo diray? Nin Samaroona naloo soo diray. Isaaq siyaasadda intay barteen bixiraya in annaga iyo Samaroon is caynna bay rabaan. Nin Samaroon noo soo direen, markaasi wuxuu yidhi maanta nagu yidhi argagixisada ugu weyn buu yidhi Soomaaliya buu yidhi waa Deni, ilaa isaga laga qabtana argagixisa laga guulaysa, isagana ka tirsanaan jiray. Waana runtiis, ninkaas was wuxuu ku hadla. Daniga maanta SDF xoqanaya raggii saliib buu ahaa, Xasan Daar Awis la socday buu ahaa. Qofkaan aqoon u sheega, dadka u sheega.
Waree ninka la dhaho Yaaquubow, dhareer ha noo daadina, ma kuu jawaabnaa mise qolka waa kuu
Khudbadu wadaa mulkiga garaadka.
Waree laba kalmaa kule ma adkaysan kartid niyow, anaa kuu jawaabay, muud iska gal.
Anigu waxu sharaxaya.
Warde maxaa ka hadle? Reer baa nugu madax baa nugu dulcaaysa. Munoy, munoy, inaadeer waa mahadsan tahay. Qolka dee kolley dhabeed baan usoo furannay markii hore, laakiin baasha waxay noqotay inaad qolka ku ilaalisid. Wareer niyow, rag meelay joogaan niyow kama hadli kartid.
Fiiri horta si qaldan aa hadlaysa keliyo.
Ma kuu jawaabnaa? Ma kuu jawaabnaa inaadeer?
Maxaa igu jawaabaysaa?
Qalbadaa ku jabane, annaga kuu jawaabayne, muud iska galliyo.
Hooyadaa jawaabta hoose.
Doqon doqon dhalay waa tahay dee. Raggaa u imow, meeshay raggu joogaan imow niyo, annaga kuu jawaabayne.
Hoos naga dhegeyso. Marka xaalad ku dhasha hoos, qofkaasoo kale oo aan ogoleen dhaliisha Puntland, reer baa ka sheegtay buu ku leeyahay. Reerka ma maxaa sukaya keenay? Ninku waa madaxweyne, xoolayo xooluu dhalay. Waxaasoo kalea dadkan ka buuxa mawta. Ninku waa madaxweyne Puntland wey, waa la dhaliilaya, afka laga garaacaya. Haddaad difaacaysid waxaa ku jawaabtaa waxa adigu ku difaacayso, laakiin qalbadaa ku jaba, qalbada waaba noo jeedaa inay qalbadu jabada. Maxaa nooga sheegaysa? Xaaladda ku dhashay was wuxuu muwaanaya qalbadu inay nasii jabto ka shaqee oo dibeed caadi adigu meesha la imow, laakiin warka annagu dhahno ha ka jawaabi. Waxaasay dowladdu qabatay, taa kale qabatay, hawshaasay dowladdu ku wanaagsan tahay, madaxweynuhu hamigaasu leeyahay, intaasuu reer Puntland u galay ku dhihi maayo. Wuxuu ku leeyahay maanta o dhan reer ahaan buraan. Dee ninkaa meega la qaadataa u baahanta. Marka Bashiir baa la reerka u jooge, annagu dad baa fahansanayna, annagu dad gobanahayo oo maantito annagu aanu nahay dadka maanta majeerteenka nool in annagu nahay oo Soomaali wax laga weydiiyo, oo midda Puntland maanta waxna laga weydiiyo. Oo weli hadda waxaa socday afur wadareed baa socday. Meesha keliya Soomaaliya lagu qabta xaggee ahayd markii laga tago Xamar iyo Hargeysa? Soo Garowa ma ahayn oo 4000 oo qof isugu timi? Maxaa Gaalkacyo loogu qaban waayo? Maxaa loogu qaban waayo magaalada Boosaaso? Maxaa loogu qaban waayo caawa Deni magaalada Boosaasu joogaaye way uu shacabka ula ciidi waayo? Ciiddii hore Garow joog. Waxaa magaalada barxadda wareeg ka dhacayay, orodku calooshu iska jaray, orodku ka soo qaaday.
Yacquub, maxaa tiri? Inay jabanta u jeedaa, maxaa nooga sheegaysaa?
Maxaa nooga
Oreedha waan salaamayaa Ciise Maxamuudka uun salayo. Garaad waa ku salaamay.
War Bashir, Abshir oo soo dhowo. Abshir waa isagoo la sheekaysan karaa. Abshir, soo dhowo boqor.
War garaad waa ku salaamay.
Munaafiqiin baa tii Ciise Maxamuudka raaba noo soo diraysa.
War garaad Cismaan Maxamuud yiri adba reer Xuseen baa tahay, khayr Allah ku siiye.
Oo saasaas ugu kaya ballamisan miya?
Garaad waa uunsanaysaa caawiye.
Maya, maya, uunsan meeyo, waa calashaan aniga.
Mideeda kale, Yacquubow, taatikada siyaasaddaa kaa khaldan inaan isku siyaasadna.
Waxba igama khaldananiyo.
Mid yar baan kuu sheegaya.
Ee.
Inaanu annagu dowladda mucaaradnimada heerkaanu ka taagannahay waa ogtaa horta kow dheh. Wixii haddaad Cismaan Maxamuud oo dhan isku wada qaadid, automatically dee fiqitolkii kama jarna tago, ma garatay?
Waayo, anna danteedan kuu sheegaa.
Maya, mid yar aan kuu dhammeeye. Fiqitolkii kama jarna tago. Annagu dowladda meesha ugu sarraysay baanu ka taagannahay, mucaaradnimadayadu waa laa shaki, adna waa ogtaa, ilaahna waa ogyahay. Ciise Maxamuudkaaba laga yaabaa inay xoogaa maxaafid ay yihiin. Marka Cismaan Maxamuudka kala reeb, ma garatay? Dowladdaa wixii la socda annaga wax naga galay ma laha, ma garatay?
Abshiro, aniga midisi.
Siidaa.
Aniga waxay igu badisaa in Ciise Axmed israaco. Sababtu waa maxay? Anigu munaafiq ma ahi. Bahdir baa xun oo bah Dhulbahantaa fiicanna wax nin weyn ku hadla maaha. Niman Cismaan Axmuud aad tihiin, kursigaana Cismaan Axmuud baa ku qaadateen. Haddaa adigu hadha wasiirka maaliyadda iga rabto, hadda ninku waan adeerkaaga dil, soo dil, marka waxaa waa ku siinaya.
Diga waa nala wada dhacaye.
See naloo wada dhacay? Tanaa anaa lahaaye.
Kursiga awood baa naloo wada sheegtaye, bal horta kursiga
Cidna nooma sheegane, walaysa cidna noogu sheegane.
Kursiga kan 2019 horta anaa idhaafsiiyey.
Waa oga.
Ilaaha waa ogyahay, islaamna waa ogyahay. Lixda codoo ugu dambeysay mise toddobada codoo ugu dambeysay, odagii Faroola ahaayee wiilkiisa horta isu kaaya qabtay.
May, waxaan anagaa wadanay Soomaali.
Maalintaa taruhu hadduu saxmi lahaa, laa shak inaad tarihiinna heli lahaydeen. Bala aan la garanayn oo macangiga oo dadka layraya baa horta wiilkii u dhiibteen. Bal waa kaasee marka ka soo qaada.
Horta kelmad waxaa la yidhi, been fakata baa la yidhi, run ma gaadho.
Sax, kursiga inaan dhaafsiseen mashaki baa ku jira siida.
May, kelmad wax kaa odhanaya. Dani baa macangaga horta waa been. Ani Dani waa aqaanaa, 5 sana saaxiib ahayd, waa sababtu ii xukumanayay wey. Dani hadduu macangag yahay, BSF wixil ka qaaday ilma Diyaano, hooyadaadii baa Dhulbaanta u sheeg bay dheheen. Dagaal baa dhacay, nimankii albaabka loo taagan yahay buu isagii wuxuu yidhi intuu soo istaagay meel, "Boqorkaygiiyow." Warkaas nin Cumar Maxamuudna ma sameeyeen, nin Ciise Maxamuudna ma sameeyeen, xataa nin Bahdira ma sameeyeen. Meeshaan sidaadaba haddii madaxweyneha amarkiisa la jebiyo, kama duwana in madaxweyne uu yahay GB. Ninka xataa damiirkiisu waa siin waaye. War wiilal adeer u tahay baa amarkaaga diiday, yaa kaa amar qaadanaya? Marka anuu Dani markaan sawir ka qaatay, waxaa ii soo baxday inuu yahay jabraha siyaasadda. Dani sawirka guud aan ka qaatay waa jabraha siyaasadda wey. Kaar fictama maahe, kaarka uu xoqon karo Ilaahay iyo walaa rasuul bay ka tahay, uma wallah.
Sida kale Yacquub, waxaan kaga maqlayay.
Ninkan habarna yacis kama dhihi karo. Nin baaba go'aan leh oo qowl leh oo meeshu ku dhago loo gooyo. Aniyo ninkan nooca maaha. Ninkan hadday bahashu kululaato, waa ninka ugu horreeyo cararaya weeye Dani wallaahi. Marka waagi anagu isagu maanu tanaasulin, anagu dadka reer Puntland baa u tanaasulin, laakiin hadda dadka waxaan baraynaa waxa uu yahay Dani. Haddaan baraynaa, xilligan la joogo baan baraynaa dadka waxa uu yahay ninka.
Horta Yacquub, siyaadu laba isma qabato. Dowladdana waa la xamaalanaynaa, halkanna mucaarad baanu ka ahaanaynaa. Horta Ciise Maxamuud baana nugu nibi. Annagu 2019 ilaa haddeer waa soo taagannahay mucaaradnimadeedu. Waa 6 sana haddeer nagu dul labaatay, sanadka toddobaadna waa noo socda. Dani baa soo haray. Dani horta Ilaahay ka sokow Aranjaan baa keentay. Ragga ugu horreeyuu taraha ku cunana Aranjaan bay ahayd, uu siyaasadda bannaanka uu ka dhigo. Taa goortaan ka imaado, Siciid Cabdulaahi Deni haddeer 4 sanaa u dhiman, una maleemaayo siduu Axmed Madoobe u qabsaday Jubbaland baanaan horta Deni ka filaya. 66da horta waa is cuntay, khalaas, aakhirowda. War ma wada tashanaayo, xisbiya ma wada samaysanaa, ma aha soo maaha. Siciid Cabdulaahi Deni baa meeshaa fadhinaya. Mideeda kale, gobolka Nugaal waa gobolada ugu yaryar siida.
Gobolka Nugaal waa meeqa degmo?
Waa afar dowladda Soomaaliya.
War afar ma ahe, hadda xilliga waa meeqa?
Afar amba xilliga kale haddaan ku dhaho 15 degmaan yeelanaya.
Waxaa doonta yeelo, anigu Nugaal baan ku weydiiyey.
Nugaal 1991 afar degme ahayd inaadeer, waa Eyl iyo Dangaroyo, Buurtinle iyo Garowe. Afartaa degmo ma hoysa adugu, maxaa kale?
Waaya, Buurtile markaa ka saartid, inta kale yaa degan?
Eyl iyo Dangaroyo iyo dhextaalka magaalada oo Garowe ah.
Waayahay, ma kala taqaan badka Puntland? Ma kala taqaan?
Waa kala aqaanaa. Anna gobolka Bari saddex degmaan ka degaa.
Maya, gobolka baraha ii dambeeye, badka Puntland ma kala taqaan?
Waa kala aqaanaa Eyl weliba.
Waa meeqa badkee Puntland?
Waa kun iyo xoogaa.
Kun iyo xoogaa, 750 soolaamiga maaha?
Toddoba Boosaaso ilaa Garowe.
Ilaa Gaalkacyo.
Iikaadi, Boosaaso ilaa Qardho waa 250. Qardho ilaa Garowena waa 250. Waa imisa?
500.
500 ma tahay? Garowe ilaa Gaalkacayana waa 250.
Shanta fiiriday, Boosaaso ilaa Qardho waa meeqa?
Waa 250.
Qardho ka dhaqaaqso, yaka yaka tegi maysid.
Yaka yaka si wanaagsan.
Yaka yaka ilaa Garowe mahabar baa ila degan, soo maseerta.
War heedha, war Xaaji Khayr ka soo iikaadi Yacquub, horta kaarka ee dhex marsanay.
War yaka yakaan ku irniyo.
War Xaaji Khayr, Xaaji Khayr horta ma tahay?
Aniga ma dhibaan baa wada degnee.
Horta Xaaji Khayr, Xaaji Khayr ma tahay?
War yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa.
Xaaji Khayr baa kasoo bilaabaysaa.
Wixina ma fagashaa ku bilaabatay?
Maya, Xaaji Khayr baa kasoo bilaabaysaa, magacu meeshuu ka yimaaday.
Waaya, horta ii kaadi. Magaalada Qardho markii laga soo baxo, magaalada magaalo ahaan ugu xigta yaka yaka ma tahay?
Si wanaagsan.
Yaka yaka markaa ka bilowda ilaa ay Garow ma tahay 250?
War tuulo Shire.
Idhegeyso.
Bal tiri adigu hadde.
Idhegeyso.
Xisaabta aqoon.
Inaadan Xaaji Khayr baa kasoo bilaabaysaa ilaa waxa geesi kan kasoo xiga waa Bahdi Rooble. Bal cid kale aduu caawa ii sheeg.
War magaaladan ku yidhi ma laga soo baxay Qardho?
Si wanaagsan.
Maxaa ku xigay? Beerta Boqorka ku xigta, soo maaha?
Iyo ka yakaa kusoo xigta.
Maya, beerta Boqorka ku xigta, soo maaha?
Si wanaagsan.
Aduu halkaasaa ku hartay.
Sidee ugu haraa?
War Yaka Yaka adigu ma deganid, aniga ma dhibaan baa degan.
War anaa deganoo Bahdi Rooble ah.
Bas waay, adoo bas waaba ila degtaa waaye, waaba ku siiyey.
War Xaaji Khayr baan anigu leeyahay, Xaaji Khayr baan.
Waa ilaahay yaqaani madiisa hadda dood caawa dhan kuma jiri karno.
Yacquub, horta inaadeer beenta horta ka saar.
Waa la Yaka.
Xaaji Khayr horta, Xaaji Khayr adigu ma u taqaanaa?
Bas waaye, magaaladaas waa noo dhex taale, horta ka bilow, ka bax magaalada, ka bax.
Hadda i dhex marsan mayso, diiday.
Hadda kuma dhex marsan ba, ninkaasi af Soomaaligu fahmaa.
Sii daa marka.
Magaalada Yaka Yaka soo nagama dhexayso, ka dhaqaaq ilaa Garowe ma tahay 250?
May, 250 maaha, waa ka yartahay.
Waa ahayd.
220 waye.
Bas waaye, 220 soo maaha? 220 keliya ma degana?
War heedha.
Ama soo masarta xataa lama degana ileyne.
Tuulo Shire, Libow, Xaaji Khayr, xaggee wadda adugu marka? Dhulkaygii baa rabtaa inaad boobtee.
Niyow, dhulka haddaad adigu leedahay waa deganaan lahayde, si saxan u wada hadlaynaaye. Meeshaan anigu hadda waxaan ka imi 2000 iyo waxaan ka imi 24-kii baan ka imi.
War haddeer Ilaahay waa iga sarreeyaaye.
Wariika, Magaaladaas Yaka Yaka oo Horta ii magaalada Yaka Yaka oo xataa adigu markii laga yimaado dhanka beerta Boqorka, markii laga yimaado bay horta kaaga egta magaaladaas.
Yacquubow, dhegeyso. Bishii 7.
Aniga ma dhibaan baa degan Yaka Yaka sida saxda ah, oo meeradaha ku yaalla iyo dukaamada ku yaalla iyo habar kale nama taraxdo. Halkaas Yaka Yaka ilaa iyo Garow waa 250. Labadaa 150-kaa keligee baa degan. Habar soo masirtana ilama degana, naag waalana ilama degana, nin waalana ma degana. Adiga bal fiiri, ka bilow Yaka Yaka ilaa Boosaasigee waa 250 weeye. 250-kaas waxaad ku leedahay waxaan 30 kilomitr dhameen baa ku leedahay aad oo ah ii sheeg Qardho ah. Maxaa kaloo ku leedahay Qardho? Ilaahay waxaa ku leedahay Sheeribi baad leedahay, ma meel kale aad leedahay?
Yacquubow, dhegeyso, Xaaji Khayr baa kasoo bilaabaysaa.
Okay way aan warkayga dhamaysto.
Ay, sii daa.
Ka bilow Garowe ilaa iyo meesha la dhaho Tuulo Jalam 150 ma taha? Bal ninka keliya oo laamiga ka degan 350 kilomitr baa ahayd.
Tuulo Jaro aabbaha ma lehe, meesha deegaankaa ku leeda sheego.
Ii kaadi abti.
Tuulo Jalam baa ku egtaa, anu miyaa Tuulo Jalam xataa wax ka degin?
Waraana ii kaadi.
Ree Faarax baa degan u
War xataa
War horta ii kaadi.
Qofka ree aadanka adu waxna ma dhigin, naga aamusniyo.
Waraadha xataa birta dheer xataa Cumar Xamuud baa degay.
Waraadha ree Faarax baa degan.